Xaflad aad u ballaaran oo ay soo abaabuleen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Bristol oo ku taalla galbeedka koonfureed ee waddankan UK ayaa lagu soo dhoweeyey madaxdii ugu badnayd abid ee ka socota xisbiga mucaaradka ee Waddani ee hal mar isugu timaada waddankan UK. Madaxdan ayaa waxaa ka mid ahaa musharax ku-xigeenka madaxweyne Dr. Maxamed Cali, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Cabdulaahi Geeljire, Ambasador Cali Aadan Xawaale, Muniir Axmed Cigaal, Ismaaciil Aadan Cusmaan, afhayeenka qaaradda Yurub Qaasim Saleebaan, gudoomiyaha waddanka UK Maxamed Cali, gudoomiyaha magaalada Bristol Saleebaan Maxamed Maxamuud Sanyare, madax ka socota xisbiga mucaaradka kale ee UCID, madaxda laamaha ee waddanka UK dhammaantood oo uu ka mid yahay Rashiid Ibraahim Xasiin Rashiid Cagayre oo ka socday laanta Sheffield ayaa dhammaantood waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani magaalada Bristol oo lagu yaqaano magaalada Bristol inay tahay magaalo aad u firfircoon oo xisbiyada u ololeysa inay isu u diyaargaroobaan sidii loo dardargelin lahaa xisbiga mar kale iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka soo socda. Isla markiiba waxaa halkaasi mahadnaq iyo dadka taageeradooda uga mahadnaqay iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey gudoomiyaha magaalada Bristol oo isagu soo abaabulay xafladan, Salebaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Sanyare.
Runtii waxaan iyana sharafiya oo inaan magaalada Bristol kusoo dhaweeyo madaxdii ugu sareysay xisbiga oo muddada tirada ugu faraha badnayd ee muddada intaa leeg inoo timaada inay magaalada Bristol soo dhaweysana maanta sharaf bay noo tahay oo reer Bristolna sharaf bay u tahay. Waxaana ku mahadsantihiin saa kasoo qayb gashaan.
Reer Bristol waxaanu ugu mahad celinaynaa run ahaan soo dhaweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen. Sidoo kale kulankan quruxda badan ee ay run ahaan nagu maamuuseenna waa uga mahad celinaynaa.
Annaguna wixii waxaasi ay u dhaceen oo dhan sheekada inteeda badan baanu haynaa, dee gudaha u joogna oo warku wuxuu u baahan yahay markaad gudaha joogto sababtuu ku dhacay, cidda tiri, muxuu dabada ku hayay, waxyaaba badan baa lama qaadan marka halkaa la joogo. Idinka idinku weyn oo idinla weyn ayaan xaggan macnaba lahayn oo ka buuxa websayada iyo Facebookyada.
Ku jiraana wararkaasunbaa foomgareeyey waaqicayadaa waxaa dhacaya aynu maalin walba dhegaysanayno ee aynu arkayno. Dee hadday cadaaladii tahay meel kasta oo maanta waddankeenna ay waxaa laga yaabaa ay dad yaroo kooban ay isugu yimaadaanba inaad qof victim ahoo cadaalad darra ku dhacday kaba helasaaba laga yaabaaba.
Anuu horaan idinku sii tilmaamay markii la joogo, waxaan idhi hadalladaydii Cabdillaahi Ciro waa kan iga dambeeya, annaga qaban doonee Cabdiraxmaane, bal waxaad heshaa wixii idinka qaban lahaa Muuse noo keena, waa la helo. Waayo waan garanayay inayna heli doonin cid qaban doontaa, taasina mid dhabay ahayd.
In dhibaatooyin jiraan, dhibaatooyinka waxaa ugu waaweyn in de xukuumadda jirtaa maanta ay tahay ta ugu weynee waddanku waa midnimada ummadda. Haddii midnimada ummaddu dhaawacanto, dalku siduu kusii jiraa way adag tahay, intuu doontaba ha qaatee.
Waxaan soo dhaweynaynaa caawa martidan, idinkana aada iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waa calaamaha yada de Bristol had iyo goor aanu leenahay.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada iyo ka xusbiga intaba, waxaan soo dhaweynayaa waftiga madaxdeenna ah ee maanta caawa halkan martida inoogu ah.
Waxaynu u baahanay inagu xisbi mucaarad baynu lahay, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu samayn karnaa, maxaynu bedeli karnaa? Waxay tahay inaynu inagu isu sheegno.
Hadalkaa kulleyba idinkaa laydiin dhaafayaa, laakiin inay labada xisbi si wada jira uga shaqeeyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay ummadda isugu keeni lahaayeen.
Si kastaba ahaatee, iyadoo labadii sannadood u dambeeyey ay Somaliland ku jirtay muran dhinaca doorashooyinka iyo ismariwaa, ayaa waxaa la xusuusan yahay dhowaan inay isxilqaameen guddi ka kooban ganacsato, culamaa udiin, waxgarad iyo aqoon-yahan reer Somaliland, ayna ku dhexdhexaadiyeen dhinacyada asxaabta iyo weliba xukuumadda sidii doorashooyinka loo qaban lahaa iyo sidii qodobo ay soo saareen loo fulin lahaa, taasoo ay dhinacyadu wada aqbaleen oo ay ka mid ahayd in la kala diro komishinka hadda jooga lana soo celiyo komishinkii hore. Balse ilaa iyo haata aad moodo inaanay ka fulin oo dibudhac weyn uu kaga yimid dhinaca madaxweynaha iyo xisbiga xukuumadda. Waxaana maalmaha iyo toddobaadada iyo bilaha soo socdaba si weyn dadka reer Somaliland iyo beesha caalamka Somaliland ka taageerta dhinaca doorashooyinkuba ay uga sugayaan madaxweynaha Somaliland xilligii uu ku dhawaaqi lahaa in la kala diro komishinka doorashada ee hadda jooga. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Saab TV, Bristol, UK.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.